بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Hadduu ilaa yiraahdo, waxaan rabaa muuqaalkan inaan kusoo gudbiyo project dhalinyaro jaamacad dhigata loo soo diray oo QuickBooks ah, la yiraahdo projectigaas kasoo shaqeeya, soo difaacda. Hadduu ilaa yiraahdo, waxaa jeclaystay ardada igu xiran, gaar ahaan YouTube-kayga Dhure Accounting Hub, waxaan jeclaystay in ayagana aan la wadaago, maadaama course QuickBook ayaga hore usoo qaateen ama channelkeenan uu ku jiro projectyada jaamacada ardada loo soo diro, qaabka loo difaacanayo iyo qaabka uu egyahay inaan aragno. Waxaan rabaa marka muuqaalkan guud ahaan in projectyadaas aan ugu shaqeeyo ay la faa'iidaysataan. QuickBooka from start waaye, xisaabaadkii ayaa la bilaabayaa, ilaa dhacdooyinkii la diiwaangelinayaa, ilaa xisaab xiradii ayaa la sameynaya. Marka waxaa u baahannahay projectigaas qaabka uu egyahay iyo wax laiska rabo inaan aragno, and then QuickBook aan ku shaqeyno, and then hawsheeni saas anaga aan ku difaacno, in anagana noo soo diray camal aan u qaadano, si meesha faa'iida ugu aragno. Marka projectiga ardada loo soo diray qaabkan uu egyahay. Part one-ka waa setupkii informationkii company in la dhiso. Companygii setupkiisa markaa dhistid, part two waxaa laga rabaa in beginning balanceyadii accountada lagu siiyey inaad gelisid ayaa laga rabaa, and then customeradii, vendoradii, inventoryadii intaba inaad abuurtid. Partigii saddexaad wuxuu noqonayaa daily activity, dhacdooyinkii ka dhacaya shirkadda inaad diiwaangelisid, hadday noqon lahayd in wax lasoo iibsado, hadday noqon lahayd badeeco in deen lagu soo iibsado ama badeeco cash lagu soo iibsado, hadday noqon lahayd badeeco in la celiyo, hadday noqon lahayd deymo shirkadda lagu lahaa in iska bixiso, ama hadday noqon lahayd in alaabtii deen lagu iibiyo, adeegyo ama service wax noocaas la qabto, customerskii lacago laga helo, dhacdooyin qaar oo expense la xiriira in la bixiyo, iyo ugu dambeyn xisaab xirada in la sameeyo oo part fourkii noqonaysa, iyo in faa'iidadii shirkadda markaas ay timaaday la qaybiyo. Haddaba requirementiga projectiga markii intaas aad dhammaysid oo afartaas part aan dhameyno, waxyaabaha laiska rabo waxaa waaye: horta projectigan waxaa loo soo diray arday jaamacadda Hormuud dhigataa loo soo diray oo laga rabo inay difaacdaan. Haddaba projectiga waxaa laiska rabaa in laba instruction. Instruction koowaad waxaa laiska rabaa markii dhacdooyinka aad diiwaangelisid, intaadan xisaabaadkaada xirin ka hor, waxyaabahan inaad qortida laiska rabaa. Oo number one waxaa laiska rabaa faa'iidada net sales revenue-gaaga inaad qortid, amountiga kusoo baxay. Marka dhammaan accountadan amountiga soo baxay inaan qorno. Instructionka labaad ee projectiga laiska rabo waxaa waaye inaan qorno markii xisaab xirada aan sameyno, faa'iidadana aan qaybino, inaan qornaa laiska rabaa waxyaabahan: total liability, total assetkii, total owners equity iyo guud ahaan net income-ki inaan qorno ayaa loo baahan yahay. Marka hadduu ilaa yiraahdo, projectigaas ayaan waxaan jeclaystay in idinla wadaago, aanan ku shaqeyno softwarekaas QuickBook ah. Haddaba marka waan bilaabaya, ila soco. Marka hore waxaa u baahannahay horta setup company information, company inaan dhisano, company magaca u bixinaynana aan qaadano. Marka QuickBook aan joognaa, si company aan u abuurno waxaan sameyn karnaa file intaan tagno, then waxaan dhihi karnaa new company waa dhihi karnaa, ama qaybtan inta hoos ay ku qoran tahay create a new company waa isticmaali karnaa. Marka meesha noo fudud waa isticmaalaynaa. Waxaan leeyahay create a new company, companyga ayaan dhisanaynaa. Magaca u bixinayna waxaa waaye, waxaan leenahay student project aa u bixinayaa. Student project. Student project markaa u bixiyo, and then waxaan leeyahay industryga, shirkadda industrygeeda, maadaama accountadii wixii ani aan sameysan doono oo ani aan ku shaqeyn doono. Hadduu ilaa yiraahdo, industry waxaan dooranayaa aadanam ayaan dooranayaa. Okay, business type-ka waxaan dooranayaa partnership. Sida inta laigu sheegay waxaa leedahay business type waxaa ka dhigta partnership-ka ka dhiga. Okay, waa kasii soconayaa. Informationka kale, employee identification numberka haddaa hayo waa gelinaya, business address hadduu leeyahay waa gashanaya intaba. Laakiin hadda informationkaas muhiim ah, maadaama project aas ka difaacanayo, saddexdaas horeeyaa muhiim ah. Then waxaan leeyahay create a company. Wuu noo abuuri doonaa marka companygii. Companygii markuu noo abuuro, hadduu ilaa yiraahdo, waxay noqonaysaa marka in accountadii iyo wixii beginning balanceyada inaan gelino ayay noqonaysaa. Okay, aan sii fiirino. Okay, chance yaraan siinaynaa. Marka projectkan adiga wuxuu ka anfici doonaa, hadduu ilaa yiraahdo, in from start aa ka baratid ilaa iyo qaabka, maxaan ku yirahdaa, ii sheeg, intii loo sameyn lahaa inaad sii ogaatid. Okay, Companyga noo abuuray hadda. Intaas markaa u dhameyno, wax intaas hadda dheeri uma baahni. Start working aan leeyahay. Daaqadahan uu ii keenayo waa iska xirayaa anigoo escape a isticmaalayo. Okay, waxaan leeyahay markaa waa kana hadda uu ii sameeyey. Marka waxaan bilaabaya accountnada inaan abuuro. Meeshan accountaha ku haystaa cash on hand oo lacag 30,000 ku jirta, account receivable 13,000 kuna, inventory 20,000 kuna, equipment 20,000 kuna, accounts payable 33,000 kuna, Axmed Capital 20,000, Cusmaan Capital 30,000. Okay, chart of accountkan tagayaa si accountadaas u kordhiyo. Waxaan leeyahay account, account, then new ayaan leeyahay. Account ku horeeyo typekiisa waa bangi, maadaama cash aan rabo inaan abuuro. Marka meeshan waxaa muhiim ah, markii projectya aad difaacanaysid ama imtixaan aad gelaysidba, accountada typeyadooda waa inaad sii xifdisanaataa. Meeshan waxaan leeyahay cash, cash on hand ayaan leeyahay. Beginning balancegiisaan gelinayaa. Waxaan leeyahay lacagtiisa waa 30,000 ayay noqonaysaa, waa 30,000. Taariikhda isla maantaan gelinayaa, isla maanta ayaan gelinayaa. Laakiin adi waxaa sameyn kartaa taariikhda, waxaad dooran kartaa xilligii projectiga lagu soo diray. Isla Abril 2025 waaye, maalinkii aad gelinaysid ayaa dooran kartaa, ama haddii taariikh specific lagu sheego waa dooranaysa. Hadda anaga Abril 2025 ayaa lalahay projectiga difaacda, marka Abril maalinkaan marayno ayaan kasii sheegaynaa. Okay, kadib waxaan leeyahay okay and then save and new, maadaama account kale aan rabo in abuuro. Meesha waxaan kaloo ku haystaa account receivable. Account receivable asla naqaanaa oo hadda ma abuuri kari, oo waxaa sameynaya hadhow customerski markaan soo kordhinayo ayaa beginning balance iisoo geli doona. Inventoryga asigana sidoo kale itemyada markaan soo kordhinayo ay iisoo geli doonaan asigana. Waxaan kaloo sameynaya equipment aan soo kordhisanaya oo 20,000 ku jirta. Meeshan waxaan leeyahay typeka iga bedel, waa fixed asset. Magaciisa waxaan leeyahay equipment, equipment ayaan leeyahay. Lacag waxaa ku jirto 20,000. Okay, taariikhda sideedan ku copy garaysanayaa, save and new ayaan leeyahay. Item kala abuurayo waxaa waaye accounts payable. Accounts payable asigana ma u baahni haddii inaan soo kordhiyo, oo qaybtii vendorski, vendorskan meeshaan la isiiyey ayaan kasoo gelin doonaa asigana. Lacagtiisana waa 33,000 ay noqonaysaa. Laba qof capitaladooda abuuraya, Axmed Capital iyo Cusmaan Capital. Axmed Capital shirkadda wuxuu ku leeyahay 20,000, Cusmaan Capitalna shirkadda wuxuu ku leeyahay 30,000. Okay, waxaan leeyahay meeshaan typeka iga bedel, waa equity. Waxaan leeyahay Axmed Capital. Axmed Capital, shirkadda Axmed Capital wuxuu ku leeyahay 20,000 uu ku leeyahay, 20,000 ayuu ku leeyahay. Taariikhda isla maanta ayaan ka dhigayaa, save and new ayaan leeyahay. Midkan kale waa Cusmaan Capital ayuu noqonayaa asigana. Cusmaan Capital, enter, opening balance ayaan leeyahay. Asigana Cusmaan shirkadda wuxuu ku leeyahay 30,000 ayuu ku leeyahay, waa 30,000, 30,000 ayuu ku leeyahay intaas. Okay, markaas save and close aan leeyahay. Accountadii macal lacagahooda waa dhameeyey, hadda kuwaas igu jiro. Meeshaas waxaa u gudbayaa marka accountadii caadiga ahaa oo sida tooska lacagta loo gelinayo ka gudbay. Waxaan lacag gelinaya hadda account receivable-ka lacag gelinaya. Account receivable lacagtiisa haddaa ujeedid waa 13,000 ay noqonaysaa, 13,000. 13,000daas kun. Marka macaamiisha aan ku leenahay waa kuwan, customerska aan ku leenahay kuwan ay noqonayaan. Nin Axmed Maxamuud loo yaqaano 5,000 aan ku leenahay, nin Jimcaale loo yaqaano 2,000 aan ku leenahay, nin Salaad Maxamed loo yaqaano 3,000, Faarax Maxamuud 2,000, Ardo Salaad 1,000. Marka 13,000 saasay ku imaanaysaa. Marka customerski ayaan abuuraya. Okay, waxaan tegayaa customer, then customer center ayaan tegayaa. Customer center markaa imaado waxaan leeyahay new customer ku horeeya. Customer ku horeeya magaciisa wuxuu noo noqonayaa, Allahu mustacaan, waa Axmed Maxamuud oo 5,000 lagu leeyahay. Waa Axmed Maxamuud ayuu noqonayaa. Waxaan leeyahay meeshaan Axmed Maxamuud aa gelinayaa. Waxaan lagu leeyahay $5,000 aa lagu leeyahay. Okay, taariikhda isla maalinkaas ay noqonaysaa. Information kala dheeri ma u baahni, maadaama project la iska difaacanayo. Informationkiisa kale ma gelinayay, magaciisa iyo in badan. Ninka labaad, customerka labaad waa Jimcaale Cali oo 2,000 aan ku leenahay. Waa Jimcaale, waa Jimcaale Cali oo aan ku leenahay asigana $2,000. Okay, intaas markaa u dhameeya. Okay, $2,000 aan ku leenahay. Customerka saddexaad waa Salaad Maxamed oo 3,000 aan ku leenahay. Waa Salaad Maxamed, Salaad Maxamed Oo $3,000 aan ku leenahay isigana $3,000 ayaan gelinayaa. Okay ayaan leeyahay. Customerka saddexaad waa, ama kii afaraad baan dhehe, waa Farax Maxamuud Faarax, 2,000 aan ku leenahay. Waa Faarax Maxamuud Faarax aan ku leenahay $2,000, $2,000. Okay, waxaa kaloo sameynayaa ninka u dambeeya oo ah Arda Salaad. Arda Salaad isagana $1,000 aan ku leenahay. Arda Salaad waxaan ku leenahay $1,000 ayaan ku leenahay Arda Salaad. Okay, Arda Salaad waxaan ku leenahay $1,000. Now $10,000 ka dhigay meeshaas, $10,000 ka dhigay, $1,000 ka dhig meeshaan. Okay ayaan leeyahay. Intaas customerskii waan dhameeyey. Oo account receivable waxaa la rabaa lacag inay soo gasho guud ahaan 13,000 waa inay soo gashaa. Hal mar aan soo fiirino, iska xaqiijino. Kan escape iga dheh. Account receivable aaway? Waa kana. Okay, account receivable waa kana. Waxaan leeyahay magaciisa xogaa yar far waaweyn iga dhig, edit ku sameey, accounts receivable. Account receivable hadda waxaa noogu jirta lacag gaaraysa 13,000 ku jirto, macaamiishaas inay kala imaadeen. Waxaa iigu xigo inaan abuuro qeybtan inventory-gina abuuro. Inventory-gina badeecadii wixii aan u baahanahay oo 20,000 ah. Isigana 20,000 waxay ka imaanayaan marka intaanoo badeeca ah ay ka imaanayaan. Mid walba waa abuuri doonaa. Okay, marka hore daaqadaan iska xirayaa maadaama badeeca abuurayo, typekiisana asi ogaya inventory part inuu yahay. Waa inaan soo furaa. Edit aan tagaya, preference aan tagi doonaa. Waxaan tagayaa item slash inventory, company preference, inventory and purchase order active aan saaraya. Sababta maxaa waaye? Hadhow typeka abuuri doono inventory part. Okay, list aan tagaya, item list. Intaas markaa dhameeyo, waxaan leeyahay itemka u horeeya abuuri doono waa Samsung F13. Waxaan sameynayaa meeshan, waxaan leeyahay control N, typeka waa inventory part, itemka ID-giisa waa Samsung F13. Kan hadda nameka mobile ka dhigaya, laakiin ani mushkilo ma laha haddii Samsung F13 le aan ku wado, mushkilad iga soo kordhaysa ma laha. Meeshan income account aan ku xiri lahaa wuxuu noqonayaa sales revenue. Waa inaan hadda sii geliyaa. Tab ayaan leeyahay, set up ayaan leeyahay, and then typekiisa waa income, save and close ayaan leeyahay. Costigiisa, itemkaas costigiisa wuxuu noqonayaa, costigiisa 200,000 waaye, quantitygana 30 xabaa ka taalo. Meeshan waxaan leeyahay costigiisa waa 200,000. Okay, 2,000 aan ka dhigay. Iska ilaali meelahan camalqaladada ka imaanayo, dhalinyaro. 200,000 ayaan leeyahay. On handiga waxaa taalo 30 xabaa taalo, sorry, 30 xabaa taalo. Wuu isku dhufanayaa, 6,000 ay noqonaysaa. Taariikhda isla maalinkaas waaye. Meeshan income asset isheeg, asset accountku noogu xiraa inventory and asset waaye. Hadhow waa iska sixi doonaa, magaca inventory ku sheekeynaynaa, cost of goods sold asaa noo abuuri doona, mushkil ma laha. Intaas markaa u dhameysid, next aan leenahay. Intaan dictionary nagu haystaa, iska soco ayaan leeyahay. Itemka labaad wuxuu noqonayaa Samsung A30. Samsung A30 10 xabo, 200 oo xabo. Waxaan leenahay Samsung S30 10 xabo ayaa inoo taala, asigana lacagtiisa waa 200. Waxaa inoo taala hoos soo soco 10 xabo, 2,000 ayay noqonaysaa haddaana qaldaneen, 2,000. Okay, intaas markaa u dhameeyo, next aa isticmaalaya, then ignore dictionary igu haystaa. Next time faa'iidadeeda waxaa waaye haddii lacala okay aad dhihi lahayd, mar walba dakhligan accountka lagu xirayo waa soo gelin lahayd hadda, laakiin next haddaa dhaho weli wuu igu sii xirnaanaya. Okay, itemka saddexaad haddaan soo kordhiyo, Samsung A21, waxaan leeyahay magaciisa waxaa ka dhigtaa Samsung A21. Costigiisa wuxuu noogu fadhiyaa 200,000, 35 xabaan inoo taalo leeyahay. Sorry, 200 ayuu noogu fadhiyaa, 200 ayuu noogu fadhiyaa. Waxaan inoo taalo itemkan saddexaad meeqa xabaa inoo taalo? 35 xabo, 35 xabaa inoo taalo. Okay, waxaan leenahay meesha 35 xabo. Okay, 7,000 ay noqonaysaa haddaana qaldaneen.
Waa 7000. Intaas next ayaan leeyahay. Intaan dictionary mar walba kugu qabsanaya qaab qoraalka hore waxaa leedahay. Itemka afaraad waxaan leenahay Samsung A01, 20 xabaa ka taalo, 200 xab waay. Samsung A01 waxaa ka taalo, costigiis 200 waaye, alaa xabo waxaa ka taalo 20 xabo. Haddii laisku dhaftan 4000 uu noqonayaa, saasaa ugu soconaya. Okay, next, ignore. Itemka kale oo u dambeeya wuxuu noqonayaa Netflix oo mobile ah, 10 xabaa ka taal, alaa xabana 100 waaye. Waxaan leenahay Netflix oo mobile ah, Netflix oo mobile ah, Netflix oo mobile ayaan leenahay, 100 waaye costigiisa. Inta xabo ka taalana waa iska hubiya, waa 10 xabo. Intaas markaa u dhameeyo, badeecadii dhan waa dhameeyey. Waxaan leeyahay okay, intii badeeco laiga baahnaa waa abuuray. Waxaan soo fiirsanayaa chart of accountkayga haddii itemkii inventoryga ahaa lacaga iisoo gashay. Inventory and asset waa kana, 20,000 lacagaa soo gashay. Kana magaciisa iska edit garaynayaa, magaca uu bixinayo waa inventory, inventory ayaa u bixinaya. Okay, save and close ayaan leeyahay. Haddii inventoryga lacag meeqa laga rabay? 20,000. Saasaa u abuuray. Waxaa inoogu xigo inaan abuurno qaybtan aan kasoo tagnay, accounts payable-ka. Isagana 33,000 waaye. Vendorski waa inaan haysanaa, isagana vendors haysanaa waa kuwan. Vendor ku hore waxaa loo yaqaan Horseed Electronics Company, $5,000 ayay inagu leedahay. Okay, meeshaan waxaan soo kordhinayaa vendorka ayaan tegayaa, waxaan leeyahay Allahu almustacaan. Vendorka u horeeya waa Horseed Electronics Company oo 5,000 nagu leh. Okay, taariikhda saas ugu socona. Information kale haddaa haysid waa gelin kartaa. Ani hadda maadaama project aan difaacan xabaaraan ku soconaya, okay aan leeyahay. Vendorka labaad waa Mubarak Foam Factory, $8,000 ayay nagu leedahay shirkadaas. Waxaan leeyahay Mubarak 8,000 ayay nagu leedahay iyadana. Okay ayaan leeyahay. Vendorka saddexaad wuxuu noqonayaa, Allahu almustacaan, waa Kah Petroleum oo 12,000 nagu leh. Waa Kah Petroleum oo 12,000 nagu leh. Okay ayaan leeyahay. Vendorka kale waxaa waaye Mucaad Perfume Company oo 8,000 nagu leh. Mucaad Perfume Company oo nagu leh $8,000. Intaas markaa u dhameeyo, okay aan leeyahay. Vendorskii I hope inaan dhameeyey. Inta laska rabana waa 33,000. 33,000 lacag waa inay soo gashaa accounts payable-ka. Chart of account aan fiirinaynaa. Haddii accounts payable-ka aan fiirino, Allahu almustacaan, waa kana, magaciisa far yar uu noogu qoran yahay, iska edit gareen. Accounts payable, accounts payable waxaa inoogu jirto lacag 33,000 ah, mujeedaa, 33,000 oo lacag inoo soo gashay. Marka accountnada macal beginning balanceyada meesha ku dhameyn. Intaan aadin marka part three-ga oo wixii ii sheeg oo xog ah oo maalmo dhacdooyinka si maalinla u dhacay intaanan jirin ka hor, waa in hal mar trial balance aan soo fiirinaa, account qaarna aan iska soo xirnaa oo by default softwareka uu keenay. Account and tax markaa imaado, kadib trial balance aan tago, meeshaan haddaan weyneeyo inta haddii all aan dhaho, meeshaan aan yara weyneeyo, meeshaan haddaan weyneeyo wax yar si fiican aan isula aragno. Okay, and then yes, meeshaan haddaa aragtid cash on hand 30,000 ee ku jirto, account receivable 13,000, inventory 20,000, equipment 20,000, accounts payable 33,000. Labadan capital mid 20,000 waaye, midna 30,000 waaye. Laakiin meeshan waxaa ujeedaa uncategorized income iyo uncategorized expense. Waa laba account oo anaga haddaan abuurin by default, laakiin softwareka lacag uu soo geliyay asagoo ka xiganayo laba midkood. Uncategorized income lacagtiisa wuxuu ka xiganaya account receivable-ka, uncategorized expense lacagta wuxuu ka xiganaya accounts payable-ka, 33,000, 33,000. Marka haddii income statementigan aan fiirino, income statement aanan jirin noo abuuraa oo profit and loss aan fiirino, meeshan haddaa all aan dhaho, meeshaan fiiri, marka profit and loss aanan jirin ayuu noo abuuraya. Okay, wuxuu leeyahay uncategorized income-ka waxaa soo qaadataa 13,000 oo laga jaray uncategorized expense 33,000, 20,000 oo khasaare ku jirta inuu leeyahay. Marka waxaa u baahannahay accountadaas inaan iska xirno.
Si aan u xirno marka, waxaan tegaynaa company aan tegaynaa, and then waxaan leenahay make general journal. Make general journal waxaan taan tagno, waxaan leeyahay entryga adjusting aan leeyahay adjustment. Waxaan soo qabanayaa uncategorized income ayaan soo qabanayaa. Income waa revenue camal waaye, credit ka bataa. Saa u xir, waxaan geenayaa debitka, waana lacag 13,000 ay noqonaysaa. Memoda waxaan leeyahay waa xisaab fadhiisin, xisaab fadhiisin ayaan leeyahay. Waa kasii soconaya, waxaan soo qabanaya uncategorized expenseha. Maadaama expense uu yahay, debitu ka bataa, credit geyna. Waxaan leeyahay 33,000, 33,000 ayaan leeyahay. 20,000 waxay ku jirtaa marka farqigooda opening balance ay ku jirtaa. Waxaan soo qabanaa opening balance and then waxaan leeyahay save. Intaas markaan sameeyo oo refresh aan dhaho, hadda wax net income oo jira mala, ilaan dhacdooyin waxba maanan gelinin. Net income-kii saas ayuu zero ku yahay. Haddii qeybtan kale aan fiirino, uncategorized income-kii iyo expense-gii iyo opening balance-giina saas ayaa zero uga dhigay. Kan haddaa ujeedid, opening balance aa zero aan ka dhigay, uncategorized income-ka zero, uncategorized expense-hana zero. Ujeeda hadda waxaan diyaar u ahay marka dhacdooyin kale inaan diiwaangeliyo. Ila soc marka. Hadda waxaan diiwaangelinayaa dhacdo kasta meesha ku qoran ayaan diiwaangelinayaa. Okay, partiga saddexaad waxaan lahay marka waxaa gelisaa dhacdooyinkan si maalinla u dhaceen. Dhacdada koowaad waxaan lahay Abriil 1deeda ayay dhacday. Ani hadda Abriil 1deeda marooyey oo taariikhdeeda haddaa fiirisid waxaa marooyaa 8 Abriil. Saasaan ku wadanaya maadaama project la iska difaacanayo. Abriil 1deeda waxaana lahay marka waxaa lasoo gatay furniture oo fixed asset lasoo gatay, cash lagu soo gatay, lacagtiisana waa $1,000. Waxaan soo gadanay marka fixed asset aan soo gadanay, gaar ahaan accountkan loo yaqaano ama fixed assetkan loo yaqaano furniture, kuraasmo wax noocaas aan soo gadanay, $1,000 kasoo bixinay. Haddii fixed asset lasoo gato, journal aan ka diiwaangelinayna. Company aan tagaya, waxaan leeyahay make general journal. Waxaan leeyahay okay. Inta waxaan soo qabanayaa meeshaan adjustment intaan dhihi lahaa waa purchase of furniture, BF askaga soo gaabinaya. Meeshaan waxaan soo furayaa account furniture ma igu jiro, magaciis toosaa qorayaa, furniture ayaan leeyahay. Tab, hadda setup igu daraan leeyahay. Furnitureka typekiisa waa fixed asset, continue ayaan leeyahay. Kadib save and close ayaan leeyahay. Waxaan soo gadanay $1,000, debit aan geenayaa. Credit waxaan geenayaa lacagta cashka laga bixiyey, cash oo cash on hand ah, and then waxaan leeyahay save and close. Hadda mar waliba waxaa ku xisaabtantaa hal cash la haysataa adi, hal cash oo cash on hand la haysataa. Mar walba lacagtaasaan ka bixin doonaa wixii aan soo iibsanayn. Haddii lacag aan helayn asaan ku qaban doonaa, fahmaysaa? Marka hadda maxaa la rabaa? Dhacdada markaa save gareeyo, furniture-kii $1,000 inay soo gashaa, cashna kun waa inay ka yaraataa. Haddii aan tago chart of accountkii aan fiirino, cash on handigii 29,000 oo noqday, $1,000 ka yaraatay. Dhanka kale furnitureka asigana maadaama fixed uu yahay aan soo iibsanay, uu batay asigana. Okay, balance sheetkaaga mar walba waa inaad ka warhaysaa. Marka balance sheetkaaga waa inaad ka warhaysaa asigana. Balance sheetkayga haddaan tago, haddaa aragtid meeshaan hal mar aan soo weyneeyo. Okay, meeshaan aan weyneeyo. Haddaa balance sheetka aan ka warhayno, cash on handiga 29,000 waaye. Furnitureka haddana way soo galay, asigana $1,000 waaye. Okay, dhacdada kale aan fiirino. Dhacdada labaad waxaa lalahay Abril 2deedii purchased, waxaa lasoo iibsaday following items, itemadan hooska ugu xusanaa lasoo iibsaday. From waxaa laga soo iibsaday Muhiim Point Electronics Company, shirkad Muhiim Point loo yaqaana laga soo iibsaday, on cash, cash lagu soo iibsaday. Marka dhacdooyinkan badeecadahan dhan aan soo iibsanay waxaan kusoo iibsanay cash aan kusoo iibsanay. Marka meeshan waxaa ugu jeedaa badeecadooyinkan waa badeeca nagu cusub. Dib haddaa u laabano oo qeybihii badeecada aan fiirino, nooguma jiraan, hadda ay noogu cusub yihiin mid walba. Markaa hadda dhacdadaan ku keeni doonaa, magaceedaan qoraya, mushkilo ma laha, and then saasaan ku wadi doonaa. Haddii shirkadda cash ay wax kusoo iibsato, xaggeen ka diiwaangelinaynaa? Marka su-aasha taas waa waxaan tegaynaa banking, and then waxaan leenahay write check. Hadday cash wax kusoo iibsato, intaan ka diiwaangelinaynaa. Meeshan waxaan dooranaynaa account cashka lacagta laga bixiyay. Halkaas account haysanaa oo cash on hand laga bixiyay. Hadda waxaa noogu jirto 29,000. Taariikhdaas ka saxaya, taariikhda waxaan leeyahay isla maalinkaas. Shirkadda laga soo iibsaday yaa waaye? Waa Muhiim Point Electronics, Muhiim Point Electronic Company waaye. Magaceedan soo qaadaya, waxaan leeyahay inta ku shub. Wuu igu cusub yahay, quick add aan leeyahay, waana vendor, badeecan kasoo iibsanaya. Itemka ayaan ku dhufanayaa. Itemka koowaad aan soo iibsanayaa waaye waa Samsung C8. Waxaan leeyahay waa Samsung Samsung C8 ayaan leeyahay, wuu igu cusub yahay, ii set up garee. Inventory part waa typekiisa. Inta waxaa igu xirtaa sales revenue igu xir. Kadib waxaan leeyahay okay. Itemkaas descriptionka magaciisa aan ka dhigo. Waxaan soo iibsanay quantity 40 xabaa soo iibsanay, alaa xabana 200 aan laga soo siiyey. Waxaan leenahay quantity waxaan soo iibsanay, hal mar aan ku laabto, 40 xabo. Quantity waa 40 xabaan soo iibsanay, alaa xabana 200. Marka mar walba waxay la ogaataa daaqadan markuu kusoo saaro never update iskale. Mar walba waxay la ogaataa marka 40kan xabo mar walba itemkan soo iibsano way soo kordhi doontaa, maadaama cash aan kusoo iibsano cashkan uu yaraan doonaa. Mar walba reportka inaan soo fiiriyo ma u baahni, laakiin adi waxaa sii ogaataa item walba aan soo iibsano wuu soo kordhaya. Haddii cash aan kusoo iibsano cashkeena yaraanaya, haddii deyn aan kusoo iibsano account payable-keygana badanayo. Okay, itemka kale oo ku xiga aan fiirin, asigana wuxuu noqonayaa waa Samsung A40. Waxaan leeyahay 20 xabo 200 xabo, 200 alaa xabo. Waxaan leenahay Samsung C8 le wataa weli. Samsung waa A40 waaye. Si aan soo kobiyeynayaa, waxaan leeyahay meeshaan asi ku bedel. Intaaba haddaan dhaho wuu nagu cusub yahay, noo set up gareey. Meeshaas inventory part waaye. Inta waxaa doorataa sales revenue. Inta waxaan leeyahay okay. Magaciisa isla sii ka dhig. Waxaa meeqa xabaa soo iibsanay? 20 xabo. 20 xabaa soo iibsanay, alaa xabana waa 200. Okay, never update iska leedahay. Meeshaan costiga every leh u sameeyo update gareyn. Okay, waxaan sameynayaa itemka saddexaad. Itemka saddexaad oo abuurayo waa Pixel. Pixel oo mobile waaye, 30 xabo 200. Pixel asigana waxaan leeyahay wuu igu cusub yahay, kusoo dar inventory. Meeshaan income account waxaa ku xirtaa sales revenue, then okay ayaan leeyahay. Meeshaan magaciisa laysii koobiyey. Pixelka meeqa xabo? 30 xabo, alaa xabana 200. Okay, waxaa kasii soconaya. Meeshaan waxaa leedahay daaqadan never update ka soco. Itemka kale wuxuu noqonayaa waa Tecno. Tecno oo mobile ah waa Tecno. Meeshaan waxaan leeyahay waa Tecno oo mobile ah, wuu igu cusub yahay, kusoo dar. And then inventory part, meeshaan waxaa ku xirtaa income account iyo sales revenue ku xir. Then waxaan leedahay okay. Magaciisa isla Tecnila description ku shub. Tecnaha waxaan soo iibsanay 20 xabo, alaa xabana 200. Waxaan leenahay 20 xabo, alaa xabana $200. Okay, never update ayaan leeyahay. Okay, waa kasii soconayaa. Itemka kale wuxuu noqonayaa Infinix. Infinix ayaan leenahay. Item kale Infinixka 10 xabo $100. Infinix uu nagu cusub yahay, kusoo dar. And then typekiisa waa inventory part. Howshan kuguma cusbo. Okay, meeshan Infinixka le waaye. Waxaan leenahay 10 xabo, alaa xabana $100. Meeshaan never update. Meeshaan marka fiiri, Infinixka 10 xabo 100,000 doolar laga rabaa. Okay, waa kaas kunkii dollar. Itemka u dambeeya I think waa Oppo. Oppo oo mobile ah. Oppo waa mobile wuxuu ahaan jiray tayadiisa zaaid ay u sareyso. 10 xabo 200. Oppo meeshaan kusoo dar. Okay, type waxaa ku xirtaa sales revenue, income accountka. Okay, Oppo wuxuu ka mid yahay mobeelada shirkadan mobeelada ugu fiican oo ka mid ahaa Oppoha. Marka waxaan soo iibsanay 10 xabo 200, 10 xabo 200. Meeshaan never updated ka dheh. Marka dhacdooyinkan waxay noqon doonaa itemadan dhan way soo kordhi doonaan. Cash on handigeenana waxaa ka yaraan doonto $25,000 ka yaraan doonto. Hadda 29 ku jirto, 4,000 ayaa soo hari doonto. Inaa isla fahnaa rajeyna. Marka save and close ayaan leeyahay, save and close. Okay, itemyadii mid walba haddaan soo fiirino, list item aan tagno, waa kasa. Ama report waxaa jiro laga tago. Report intaa imaatid, inventory aa imaatid, inventory valuation summary aa dhihi kartaa. Inventory valuation summary markaa dhahdid, waa kasaa. Marka intaa dhahdid, meeshaan ii weynay. Meeshaan waxaa aragtaa marka item walibo iyo maxaan ku rahdaa, ii sheeg, xogtiisa ayaa heli kartaa. Inventoryda noo yaala waa kuwan.
On handig intaas waaye, costig intaas noogu fadhiya, assetkeena boqolkiiba intaas uu ka yahay percentage haddii loo fiiriyo. Guud ahaan total asset intuu ka yahay inta ay kaaga soo muuqanaysaa oo saas ayaa u fiirsanaysaa. Dhacdada kale haddaa u gudbo, waxaa la dhahay purchase. Dhacdadan waxaa lasoo iibsaday Abril 2deeda iyadana. Purchase the following items, itemada soo socda ayaa soo iibsanay. Waxaan kasoo iibsanay Daleel Electronics aan kasoo iibsanay, laakiin waa on credit, deen waay. Kuwii hadda cash ay ahayd oo cash on handiga haddaan soo fiirin asigana, cash on handigii chart of the account haddaan tagno, cash on handigii asiga meeqa ku hartay? $4,000 ku hartay oo 25,000 aa ka baxday oo shirkadan aan siinay oo badeecadaas aan kusoo iibsanay. Fahmaysaa? Marka hadda dhacdada tan waxaana la dhahay deen ayaa wax kusoo iibsateen, deen alaabahan ayaan deen kusoo iibsanay. Fahmaysa? Alaabahan ayagana way nagu cusub yihiin, deenaan kusoo iibsanay. Shirkaddan kasoo iibsanay waa Daleel Electronics Company. Iyadaa marka hore soo qabanaya. Haddii shirkadda deen wax kusoo iibsato, vendor aan tegaynaa and then waxaan leenahay receive item and enter bill, ama enter bill waa dhihi karnaa. Fahmaysaa? Receive item and enter bill markaa imaado, meeshaan ereyga bill aan dooranaya waa haddii alaab cusub aan deen kusoo iibsano. Haddii alaab aan celinayn, credit aan dooran doonaa. Meeshaan shirkaddan kasoo iibsanay haddaan doorano, hadda way nagu cusub tahay Daleel, quick add ayaan leeyahay. Meeshaan reference number aan iska saxaya haddii boono number ayaga inoo soo qoran ahayno, taariikhda iska saxayna. And then itemiska imaanaya. Itemskan ayagana sidoo kale way nagu cusub yihiin saan rajaynayo. Waa Samsung Galaxy A, 40 xabo, 200 xabo alaa xabo. Waxaan leenahay isigana waa Samsung Galaxy, waa nagu cusub yahay isiga, kusoo dar asigana. Tabtii hadaa ayaa maraynaa. Meeshan waxaan ku xiraynaa sales revenue and then waxaan leenahay okay. Magaciisa le meeshaas ku shub. Quantity-ga inta xabaan soo iibsanay 40 xabo waaye, alaa xabana 200. Waxaan leenahay 40 xabo alaa xabana, meeshan never update iska dheh. Alaa xabana waxaan leenahay okay, meeshan waaye, qalday, sorry. 40 xabo waaye quantity-ga, alaa xabana meeqa waaye? Waa $200. Meelahan waa inaa zaaid isaga fiirisaa inaadan qaldinaa la rabaa. Okay, itemka labaad wuxuu noqonayaa waa Samsung Galaxy F. Samsung Galaxy F waaye, isagana magaciisaan soo qabanayaa, tab ayaan leeyahay, igu dar. Typekiisa inventory ka dhig. Meeshan waxaa ku xirtaa sales revenue. Okay ayaa leedahay. Isla magaciisa le ka dhig. Inta xabo aan soo iibsanay 20 xabo, alaa xabana 200. 20 xabo, alaa xabana 200. Okay, costiga never update iska dheh, hoos u soco. Itemka kale muxuu noqonayaa? Waa Samsung Galaxy S. Waa Samsung Galaxy S ayaa leeyahay, isigana waa nagu cusub yahay, add ayaa leedahay. Typekiisa waa inventory part, magaciisa wax accountka ku xiraysid waa sales revenue. Hawshan waa isla fahmi kartaa dee, wax cusub maaha. Quantity-ga meeqa xabaa soo iibsanay? Quantity-ga waxaan soo iibsanay, Allahu almustacaan, 30 xabo min 200 ah. Waa 30 xabo min 200 ah. Okay, costiga never update iska leh, hoos u soco. Item kale wuxuu noqonayaa, Allahu almustacaan, u dambeeya waa Samsung Galaxy Z. Samsung Galaxy Z isigana 20 xabo min 200. Samsung Galaxy isigana Samsung Galaxy Z accountka ku xiraysa sales revenue ha noqdo. Okay dheh. Then maxaa sameysaa? Descriptionka saas ugu shub. Meeqa xabo waaye? 20 xabo min 200 ah. 20 xabo min 200 ah. Never update dheh. Okay, intaas markaa samaysid waa 22,000 ay noqonaysaa guud ahaan badeecadaas. Marka saameynteeda maxaa waye? Haddaa diiwaangeliyo account payable laba iyo labaatan kun ay ku ziyaadi doonto oo maadaama deyn aan kusoo iibsanay, itemadan ay soo kordhi doonaan iyagana. Marka 22,000 ma tahay? Haa, waa kas, waa 22,000. Mujeedaa, waa 22,000 ay noqonaysaa, waa 22,000. Okay, dhacdadaas saasaan ku save gareeyo. Itemadaasa soo iibsanay saasaan ku save gareeyay. Haddii aan tagno report and then aan tagno inventory and then aan tagno inventory valuation summary, meeshaan ee aan taabto, itemadii saasay kusoo kordhina iyagana. Mujeedaa, Samsung Z 20 xabo. Saasa u fiirsanaysaa dee. Reportyada iska jeegaray, adaa waqti fiican hayo. Ani YouTube-ka muuqaalka inuu dheeraanina ka cararaya. Abriil 4teeda waxaa la dhahay return the following defect items to Daleel Company. Itemadaana halaabeen waxaan ku celinay Shirkadan Daleel loo yaqaano oo hadda deyn alaabta ugu soo iibsanay ayaan ku celinay. Marka isbedelka dhacay maxaa waaye? Itemada celinay, Samsung Galaxy S 30 xabaa celinay, 200 oo xabo ayuu costigiisa ah, $200. Marka labadan item aa celinay, itemkaas koowaad oo Samsung S Galaxy ah iyo Z. Marka dhacdadan lacala haddaan save gareyno, maxaa dhacayo? Isbedelka dhacayo waxaa waaye itemidan way yaraanayaan maadaama celinay. Shirkadana markii hore deen maadaama ugu soo iibsanay, deemaheedii way naga yaraan doonaan. Haddii alaab la celiyo, maxaan sameynaynaa? Vendor imaanaynaa, receive item and enter bill kusoo laabanaynaa. Haddaa xasuusatid, bill waxaa waaye deen horle inaan dalacno, creditna waxaa waaye deen inaan iska yareyno. Credit aan dooranayna. Shirkadaan ku celinaynayaa waaye waa shirkadan loo yaqaano Daleel. I hope inay iyada ahayd, haddaanan qaldanin. Daleel, yes. Labadaas item aan celinaynaa. Waa Samsung Galaxy. Meeshaan referencega boonada alaabta ku celinaysid ayaa gelinaysaa. Waxaan leenahay itemka u horeeya waa Samsung Galaxy. Samsung Galaxy iska fiiri, laakiin waa kee? Waay Samsung Galaxy S waay. 30 xabaan celinaynaa Samsung. Haddaa rabtid waxaa sameyn kartaa magaciisa qor qeybaha u horeeya, Samsung Galaxy S, Samsung Galaxy S. Meeqa xabaa celinaynaa? Waxaa celinaynaa 30 xabaa celinaynaa, alaa xabana 200. Waxaa celinaynaa 30 xabo, alaa xabana 200. Hadda Samsung Galaxy S-ka 30 xabo lay ka taala guud ahaan. Giirkan madow haddaan ku dhufto, asi 30 lay ka taala. Haddaa celiyo, 30kii dhan meeshay ka bixi doonaan. Ma fahmaysaa? Waxaan leenahay marka $6,000 waaye. Okay, itemka labaad aan celinaynayaa waaye waa Samsung Galaxy Z, 20 xabaa celinaynaa asigana. Samsung Galaxy Z asigana waxaa celinaynaa, Samsung Galaxy Z asigana waxaa celinaynaa 20 xabo. Haddii aad meeqa xabaa ka taala, haddii kartaa madowga aan ku dhufto, waxaa ka taalo 20 lay ka taala. Haddaa celiyo, 20kii meeshay ka bixi doonaan. Okay, alaa xabana 200. Intaas markaan sameeyo, shirkadan deynteeda waxaa ka yaraan doonta $10,000. Oo awal waxay nagu lahayd, haddaa dib ku xasuusiyo, vendor center aan tago, waxay nagu lahayd, reportka laga soo firin kara way jirtaa, laakiin kana iga fudud ii dhow, 22,000 waa. Haddii 10,000 alaabaa celiyo, 10,000 aa ka yaraanayso, 12,000 ay igu yeelan doontaa. Sidaad meesha ugu jeedid, alaabtaas qiimaheeda dhan waa $10,000. Okay, waa save garaynaya. Dhacdadan saameynteed maxaa waaye? Badeecadii way yaraane, account payable way yaraana. Okay, badeecadii inay yaraato in kale, reportkii inventory aan tago, inventory valuation summary aan tago, meeshaan ee taabo. Haddaad si fiican aa u fiirisid, Samsung Galaxy Z zero waaye, S na waa zero. Mujeeda itemadii waa celiyey. Haddii aan tago report and then aan tago vendor and payables, vendor, no, vendor aging summary muu baahni. Vendor ayaan tagayaa, then waxaan leeyahay vendor balance summary. Daleel meeqay igu leedahay? Fiiri marka meeshaan, Daleel meeqay igu leedahay? I weynaysi ay wada aragtiin. Daleel meeqay igu leedahay? Fiiri, Daleel meeqa waay? 12,000. Awal meeqeed? 22,000. Meeqa ka yaraatay? $10,000 oo dhacdadaas eed. Dhacdadaas waa kasii soconaya. Dhacdada Abril 10-keedi waxaan lahay paid, waxaan bixinay account for 10,000 oo Daleel nagu lahaad waa iska bixinay, waa iska bixinay. 10,000 oo Daleel nagu lahayd waa iska bixinay. Okay, ma fahmaysaa? $10,000 oo Daleel nagu lahayd waa iska bixinay. Waxaan sameyneynaa, inta imaanaynaa, inta ayaan imaanaynaa vendor. Haddii lacagtiisa iska bixino, vendor aa tagaya, waxaan leeyahay pay bill. Pay bill markaan dhaho, meeshan ayaan fiirinayaa. Daleel aaway? Waa kana Daleel, lacagtiisa ayaan siinay. Meeqan siinay Daleelka? Intii uu nagu lahaa oo $10,000 ah, $10,000 lacagaan iska siinay. Cash on handigeena haddaan fiirino, lacag meeqa ku jirto? Ma nagu filan tahay? Cash on hand $4,000 ku jirto, waxaana la bixinayaa $10,000. Macquul ma aha, macquul ma aha, mish macquul, mish macquul, mish macquul. Muuqaalka pause gareynaya, ciladaas ogaanaya. Okay, errorka waxaan ku xalinaynaa markaa meeshan $10,000, maadaama 4,000 ay noogu jirto cash on handiga. Fiiri, 4,000 aa ku jirto, waxaana la rabaa lacag in la bixiyo.
10,000 oo dollar shirkad in la siiyaa la rabaa. Marka sidaa awgeed waxaan sameyn karnaa oo wadaa noo fudud in beginning balancegan aan kordhino, 30,000 aan ka badino oo 10,000 oo dollar camal dheeri aan ku darsano. Marka waxaan sameyneynaa 10,000 aan kusoo daraynaa, laakiin labadan qolo oo Axmed Capital iyo Cusmaan Capitalna shan shan kun aan kordhinaynaa. Saasaan ku xallin karnaa meesha ugu dhow. Haddii kale account kale lacag 10,000 oo dollar inaan gelinay noqonaya. Marka ma u baahin anaga saas inaan sameyno. Marka waxaan sameyneynaa make journal imaanaynaa. Waxaan leenahay cash on handiga lacag waxaa noogu kordhisaa, cash on handiga lacag waxaa noogu kordhisaa 10,000 oo dollar noogu kordhi. 10,000 oo dollarna waxaan sameyneynaa labadii capital ama shan shan kun ugu daraynaa. Ninkan Axmed Capital waxaa ugu daraynaa 5,000. Waxaan kaloo sameyn karnaa ninkan loo yaqaan Cusmaan Capital asigana 5,000 aan ugu daraynaa. Saasaa uga badbaadi karnaa. Save and close aan leeyahay. Hadda 14,000 lacagaa haysanaa, mujeeda. And then waxaan sameyneynaa markaa hadda lacagtii waa bixin karnaa. Hadda waxaan 10,000 iska siinaynaa. Marka shirkadan Daleel loo yaqaano ayaa 10,000 iska siinaynaa. Shirkadan Daleel loo yaqaano ayaa 10,000 oo dollar iska siinaynaa. Saasaan ku xallin karnaa anigaa is leeyahay. Marka waxaa imaanayaa shirkadan Daleel ayaan leeyahay, waxaan iska siinayaa 10,000 oo dollar. Waa kana, 10,000 oo dollar ayaan iska siinaynaa. Waxaan leeyahay marka meeshan 10,000 oo dollar, 10,000 oo dollar ayaan iska siinaynaa. Leeyahay pay bill, waa bixiyey. Saameyntan maxay noqonaya? Cash on handigeena 10,000 aa ka yaraanayso, ninkan waxba naguma laha. Saas waa. Marka report haddaa imaado and then aa imaado vendor, vendor haddaan sii tago, kadib aan tago vendor balance summary, shirkadan loo yaqaano, shirkadan Daleel loo yaqaano 2,000 ay nagu sii leedahay. Awal 12,000 ay nagu lahayd, hadda waxaan siinay 10,000 oo dollar aan siinay. Waxay nagu sii leedahay marka 2,000 oo dollar dheeri ay nagu leedahay. Fahmaysaa? Okay, intaas markaan sameeyo waxaan u gudbayaa dhacdada kale. Marka ogow kan maadaama balanceigu nagu filnaan waayey oo 4,000 ay kusoo harayso, 10,000 waxaan ku xalinay 5,000, labada capital ugu kala darnay, 10,000-na cash on handiga ku kordhinay. Aan kasii socono. Marka dhacdadan waxaana la dhahay waxaan soo iibsanay waxaan iibinay, cafan, sorry, badeecaan iibinay, deenaana ku iibinay. Shirkaddan ka iibinayna waa Mabruuk Business Center ayay noqonaysaa. Shirkaddan ka iibinay waa Mabruuk Business Center. Waxaan sameyneynaa marka maadaama badeeca aan iibinay, customer aan tegaynaa, deen maadaama aan ku iibinayna create invoice aan leenahay. Meeshan waxaan soo kordhinaynaa customerka aan ka iibinay. Meeshan waxaan leenahay customerka aan ka iibinay ayaan dooranaynaa, add ayaan leenahay. Customerkaas uu nagu cusub yahay. Meeshan template-ka professional template aan dooranaya, hoos aan sii soconaya. Invoice number haddaa hayo, INV 001 invoice number haddaa hayo, hoos aan soo soconaya. Meeshan waxaan dooranaya itemada iibiyey, Galaxy, Samsung Galaxy A ama Samsung Galaxy A. Waxaan iibinay 10 xabo, 40 xabaa iibinay, alaa xabana 250. Waxaa iibinay meeshan Samsung Galaxy 40 xabaa iibinay, alaa xabana waxaan siisanay 250 customerkii ka siinay. Okay, hoos sii soconayaa. Itemka labaad aa iibinay waxaa waaye Samsung Galaxy F. Waa Samsung Galaxy F ayay noqonaysaa. Samsung Galaxy F asigana meeqa xabaa iibinay? 20 xabaa iibinay, alaa xabana 260. 20 xabaa iibinay, alaa xabana 260. Marka itemyadan maadaama ay iibinay meesha way ka bixi doonaan. Hadda haddaan fiirino Samsung Galaxy A-ga waxaa nooga yaala guud ahaanba 40 xaba. Haddaa iibin 40-kii meesha wuu ka bixi doonaa, way yaraan doonaan. Laakiin kan kale 20 xabaa ka taala asigana saan filaayo. Haddaa iibino 20-kii meesha way ka bixi doonaan. Marka dhacdadan haddaa save gareey, micnaheed maxaa waaye? Customerkan lacag waxaan ku dalici doonaa gaaraysa 15,200 aan ku dalici doonaa. Account receivable 15,200 badan doonto. Dakhligeenana, gaar ahaan profit and losska, 15,200 soo geli doonto. Marka dhacdadaas saas u save garaynaya. Ignore iska dhex, dictionary kugu haystaa, ignore. Okay, waa save gareeyey. Profit and losska haddaan soo fiirin ama guud ahaan horta badeecadii meesha ma ka baxday aan fiirino. Badeecadii haddaan fiirino, meesha way ka baxday. Labadii item ayagana zero zero ay noqdeen, Galaxy A iyo F zero ay noqdeen, mujeedida. Haddii profit and losska aan fiirino asigana, company aan imaado, company financial, profit and loss, Meeshaan ee haddaan dhaho, meeqaa soo kordhay? 15,200. Cost of goods sold laga jaray, 3,200 faa'iidaan joognaa. Marka 15,200 waxay ka imaatay iibkii hadda aan sameynay ay ka imaatay. Dhacdadaas saasaa u diiwaangelinaysaa. Qaybtan kale waxaana la dhahay performed, waxaan qabanay service, adeegaan qabanay 6,500 cash aan ku qabanay. Waxaan leenahay meeshaan marka adeeg maadaama aan qabanay, make general journal aan ka diiwaangelinaya. Company aan tegaya, make general journal. Inta markaa imaado waxaan leeyahay ii weyney, and then waxaan sameynayaa cash on hand ayaa soo qabanaya. Waxaan leeyahay lacagta adeegaan ku qabanay waa 6,500, waa 6,500 ayay noqonaysaa. Meeshaan waxaan leeyahay service rendered, adeeg aan qabano waaye, rendered adeeg aan qabano waaye. Waxaan soo qabanaya account service revenue loo yaqaan ayaan abuuranayaa, oo haddii revenue gaar ahaan adeeg aan qabto shirkadeeda, tusaale inay tahay kasoo qaad shirkad oo maxaan ku irahdaa, ii sheeg, badeecin iibisa, adeegna qabato hadday tahay, saas camal u diiwaangelinaya 6,500 service revenue. Saas ayaan sameynaya. Dhacdadan saameyntaada maxaa waaye? Cash on handiga 6,500 ku kordhi doonto, service revenue-gana gaar ahaan income statement-igana 6,500 ayaa soo geli. Save and close haddaan dhaho, chart of account haddaan fiiriyo, cash on handiga meeqaa ku jirta lacaga? Awal 10,000 aan ku darnay haddaa xasuusatid, 4,000 aa soo hartay. Hadda 6,500 aa lagu daray, 10,500 saasay kusoo hartay. Income statementiga haddaan fiirino, company and financial imaado, profit and losska aan fiiriyo, profit and losska haddaan fiiriyo, meeshan waxaa kusoo darsoontay service revenue oo 6,500 ah. Dhacdadaas saas ayaa u diiwaangeliyay iyadana. Qaybta kale, Abriil 15-keedii waxaan sameeyey received, waxaa la helay full payment, lacagtii guud ahaan aan ku lahayn ayaan ka helnay Mabruk Business Center. Shirkaddan Mabruk Business Center haddaan fiirino, customer aan tago ama meel kale report ka habboon laga fiirin karaa jiro. Report aa imaanaysaa, customers aa imaanaysaa, customers receivables, kadib waxaan leedahay customer balance summary. Haddii meeshan aan fiirino, customerkan waxaan ku leenahay Mabruuk loo yaqaano 15,200 aan ku leenahay. 15,200 waan ka qabanay, waan ka qabanay. Okay, marka 15,200 ayaan ka qabanay oo lacagtii hadda badeecada ugu iibinaya noqonaysaa. Haddaba marka waxaan sameynaynaa lacagtan automatically waxaa la dhigay cash on handiga haysanaan noo dhigay. Marka sida awgeed waxaan sameynaynaa, waxaa jiri jiray account undeposited fund loo yaqaano oo markaa lacag helno lacagaan noo dhigi jiray. Hadda mar rabno kaas in noo dhigo, waa iska soo furaynaa asiga, waa iska soo xiraynaa. Edit imaanaya, preference imaanaya. Inta markaa imaado waxaan tegayaa account maya, payment ayaan tegayaa, cafwan. Payment markaan tago, company preference tagaya. Meeshaan ay ku qoran tahay use undeposited fund defaults deposit to account. Haddii customer lacagayna siiyaan oo aan dooran weyno meesha noo dhigaayo, accountkan undeposited fund noo dhigi doona. Marka sidaa weyn ma rabno inaad noo dhigtid, tickta ayaan ka qaadaynaa, okay aan leenahay. Hadda haddii customer lacag aan ka helno, intee tegaynaa? Customer aan tegaynaa, and then waxaan leenahay receive payment. Inta markaa imaano, qofka customerka lacagta aan ka helnayaa waaye, wuxuu noqonayaa qofka aan ka helnay waa Mabruk Business Center. Cash aan ka helnay, lacagta aan ka helnay waa full, lacagta guudaan 15,200 aan ku lahayn ayaan ka helnay. Accountka noo dhigayo deposit to inteena noo dhigayo, waxaana noo dhigaya cash on hand aan noo dhigaya aan leenahay. Referenceiga waxaan leenahay payment invoice ama payment voucher PMT ayaan leeyahay 001, bixintii koowaad in la sameeyey waaye. Intaa kadib save and close aan leeyahay. Dhacdada haddaa save gareey, maxay noqonaya? Cash on handiga 15,200 ku ziyaadi doonta. Customerka lacagtaan ku leeyahay way yaraan doontaa, account receivable-ka isigana zero ayuu noqon doonaa. Customerkan waxa aan ku lahaan doono ma jirto. Save and close aan dhaho. Haddii report aan tago, customer and receivable aan tago, customer balance summary aan tago, meeshaan ii weyney, customerkii Mabruuk ahaa aaway? Mabruuk wuu ka baxay meeshii, mujeedaa? Wax aan ku leeyahay hadda mala, maadaama zero uu noqday meeshuu ka baxaya. Customer haddaan tago, customer center aan tago, Mabruuk fiiri bal, Mabruuk, where is Mabruuk? Waa kana, zero waay, mujeedaa? Cash on handiga haddaan fiiriyo, chart of account-kayga asigana 25,700 uu marooya, mujeedaa? Marka waxaa soo kordhay hadda 15,200, waa kana oo customerkaas aan ka helnay. Okay, aan ka gudbo dhacdadaas. Dhacdada ku xigta waxaana la dhahay advertising expense ayaan iska bixinay. Sidoo kale waxaan bixinay utility expense. Sidoo kale waxaan bixinay mushaar salary expense ah. Sidoo kale waxaan bixinay rent expense waa bixinay. Dhammaan expense-yadaasaa bixinay. Hal mar general journal tagaya, meeshaan ka bixinaya, ma fahmaysaa? Advertising expense 400 waaye, utility-ga Taasaa u wadaaya. Waxaan leeyahay company imow and then make journal, journal imow. Inta markaa imaatid, okay dheh. Meesha waxaan soo qabanayaa expense. Midka u horeeya waaye waa advertising expense. Advertising expense oo 400. Waxaan leeyahay hal mar waa wada bixin kartaa, mid midna waa u bixin kartaa. Meeshan waxaan leeyahay advertising expense, midkii kuu fudud adi waaye, mid mid waa u bixin kartaa. Waxaa kaloo sameyn kartaa hal halna, waa dhammaantood hal mar waa wada bixin kartaa. Okay, advertising expense waxaan leeyahay 400. Anoo hawsha iska fududeysanayo, waxaan i xadidi doona bono numberkan ay xadidayo, bono numberadan ay xadidayso. Bono numberka lagu bixiyo kan referencega 002 waaye. Mid mid inaa u diiwaangeliya noqonaya marka, maadaama reference numberka boonooyinka ay kala duwan yihiin. Kan waxaan leeyahay bono numberkiisa waa 002. Hoosaan soo soconaya, accountka laga bixiyey waa cash on hand. Saasaan sameynaya, save and new aan leeyahay. Midka labaad sahlal maxaa ugu save garoonaya? Ma fahmaysaa? Boonadan ay xadidayso macnaha. Utility expense aa bixinay 300 asigana. Waxaan leenahay utility expense, utility expense, utility expense taa waa leeyahay, igu dar hadda waa expense typekiisa. Kadib waxaan leeyahay continue, save and close. Lacagta la bixiyey waa 300, 300. Lacagta meesha laga saaran waa cash on hand, isagana save and new aan leeyahay. Waxaan kaloo bixinay advertising waa bixiyey, utility waa bixiyey. Waxaan kaloo bixinaynaa salary, mushaaraadka aan bixinaynaa 450. Waxaana siinaynaa Hanaan Cabdicasiis, gabadhan loo yaqaan Hanaan Cabdicasiis ayaan siinaynaa. Hanaan Cabdicasiis waxaan leenahay meeshaan soo fur, waxaan leedahay salary, salary expense. Waxaana sameynaysaa set up dheh, waa expense typekiisa, continue dheh, save and close dheh. 300, I think 450 may ahayd, waa 450. Okay, ciddaan siinayno meeshaan nameka magacaan soo furaynaa, waxaan siinaynaa Hanaan. Meeshaan vendor waa qof shaqaalaha waay, shaqaalaha magaciisa waa inaa qortaa. Marka waa Hanaan Cabdicasiis, gabadhan loo yaqaano ayaa la siiyey. Waxaan leeyahay marka add new, waa employee, shaqaale noo shaqeeyo waaye. Okay ayaan leeyahay. Okay, legal namekiisa iyo wixii uu ila aadayaa, first namekiisa Mrs, intaas sameey. Okay, iska dheh, set up now iska dheh. Single waaye statuskiisa. Okay, magacii waa abuuray gabadhaas waa Xanaan. Lacagta aan siiyey 450 waa. Inteen ka bixinayaa marka? Cash on hand aan ka bixinayaa. Intaas markaan dhameeyo expenseyada, I hope inay dhamaadeen, ma hal xabaa dhiman. Save and new ayaan leeyahay, save and new. Midka kale wuxuu noqonayaa expensiga u dambeeya aan bixiyey waa rent expense, waa rent expense ayuu noqonayaa. Waxaan leeyahay meeshaan, okay, sorry, waa rent expense, waa rent expense ayaan leeyahay. Setup asigana igu dar. Typekiisa expense aan ka dhigayaa. Then waxaan leeyahay okay. Meeshaan waxaan leeyahay meeqa siinay? Kirada meeqa waaye? Waa $400, waa $400, $400 waaye. Waxaan ka bixinay cash on hand. Kadib waxaan leeyahay midkaas maadaama uu u dambeeyo, save and close aan leeyahay. Meeshaan dhacdooyinkii saasaan ku dhameeyey, saddexdii partba waa dhameeyey. From shirkadii inaa beginning balance sidaan soo bilaabo, dhacdooyinkii inaan xareeyo. Hadda waxaa laga rabaa marka inaan sameeyo closing entries. Closing entry intaanan sameynin ka hor, waxaan rabaa horta inaan sameeyo faa'iideedii wixii inaan ogaado faa'iidadii. Waxaan u baahanahay xisaab xirad inaan sameeyo, then aan faa'iidadii qaybiyo. Okay, marka requirement waxaa jiro ardada loo diray oo ah in waxaan ay qoraan. Ardayga student namekiisa saa qoranayo, ID-ga saa qoranayo, facultyga, departmentigu yahay. Marka intaan xisaab xir sameynin ka hor, intaan dhan waa inaa buuxisaa loo baahan yahay, intaan dhan inaa buuxisaa loo baahan yahay. Marka meel Word oo wax laga buuxin karaan tagayaa. Horta waxaan tagayaa Wordkii aan soo furanayaa. Wordkii haddaan soo furo, waxaan sameynayaa marka requirementigaas dhan inaan qoro oo ah waxyaabihii laysaga baahan yahay, wixii laga baahan yahay ayaan qorayaa. Qaybtan instructionka ayaan fiirinaynaa. Waxaan leeyahay instructionka imow. Waxaa kaloo sameysaa Meeshaan okay dheh. Waxaan lasiga baahan yahay dhanaan qoraynaa. Marka report waliba laga helayo anaa tegi doono, waa qori doonaa. Dakhliga guud ahaan oo sales revenue qoraa le dheh. Sales revenue guud ahaan qor. Waxaan tegayaa report, waxaan tegayaa company and financial, profit and loss. Badanaa imtixaanaadka shaqada xitaa saasaa loo galaa, in warqad noocaas lagu keeno, lagu yiraahdo intaas intaas qor. Hal mar wixii income statementigii la xiriiro ayaan qoranayaa, and then waxaan sameynayaa in warqadaas la ii diray aan buuxiyo. Sales revenue-gayga meeqa waaye? Waa 15,200 uu noqonayo. Waxaan leeyahay waa 15,200. Kaasaasa ugu jawaabay. Service revenue-gaaga meeqa waaye la dhah. Service revenue-gaaga meeqa waaye? Service revenue-gayga waxaan leeyahay asigana waa 6,500 waaye. Inta waxaan qorayaa waa 6,500, waa 6,500 aan qoraya. Cost of goods sold-igaaga meeqa waaye la dhah. Meeshaan imaana, cost of goods sold-igayga meeqa waaye? $12,000 waa $12,000. Meeshan waxaan qorayaa waa $12,000. Cash on hand-igi lacag meeqaa ku jirta la dhah. Control A aan leeyahay. Cash on hand-igi meeqa lacagaa ku jirto? Cash on hand-igi waxaa ku jirta 24,150. Waxaan leeyahay meeshan waa 24,100 iyo, sorry, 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 meeshan waxaan leeyahay 24,000, 24,000, 24,150 aa ku jirto. Ka soco. Cash at Salaam Bank lacag maa kugu jirto? Ma jiro, zero aan leeyahay, hal cash la isticmaalayo. Kan Dahabshiil lacag maa kugu jirto? May. Account receivable meeqaa kugu jirtaa la dhaha. Meeshan imaana, account receivable-ka meeqaa waaye? 13,000 waay, waa 13,000 waay, 13,000 waay, isigana waa 13,000. Inventory and asset oo inventoryga caadiga ah meeqa ku taalaa la dhahay. Inventory waa kana, 45,000 waaye, 45,000 waay, 45,000. Net income-kaaga meeqa waa la dhahay. Anoo profit and loss aan joogo, net income-keyga waa 8,150, waa 8,150 ayuu noqonaya, 8,150. Accounts payable-ka aaway? Accounts payable-ka lacag isigana chart of account haddaan tago, accounts payable-ka waa 35,000 waay, waa 35,000, 35,000 ayuu noqonaya. Total expense-yada meeqa waay? Profit and loss kaan tagaya, total expense aan galay waa 1550, waa 1550, waa 1550. Waxaa kaloo la weydiiyey total liability-gaaga meeqa waa. Intee kasoo fiirinaya? Balance sheet aan tagaya, report and then company and financial, then balance sheet. Meeshaan ee iska saaro. Total liability-gaaga meeqa waa? Total liability-gayga waa 35,000 waa, 35,000 oo noqonaya, waa 35,000, 35,000 ayaan leeyahay. Total owners equity-gaaga meeqa waa? Balance sheet-kan joogaa, total owners equity-ga haddaan fiiriyo, total equity-ga waa 68,150, 68,150 waa before intaana net income-ka aanan qaybinin waaya, waa 68,150 waa. Faa'iidadii ayaa lagu daroyaa micnaha. Waxaan leeyahay 68,000, 68,150. Then requirementigaas waxaa laiga rabay in, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, intaana xisaab xiradii wixii aanan sameyn inaan buuxiyo. Saasaan u buuxiyey. Hadda waxaa la dhahay marka faa'iidada markaa qaybsid, xisaab xirna aad sameysid, intaan noo qor. Waxaa noo qortaa total assetkaaga qor, total liability-gaaga qor, total owners equity-gaaga qor, net income-kaaga qor. Hadda marka waxaan sameynayaa faa'iidadan inaan qaybiyo isku dayaya. Oo faa'iida tee qaybinaya? Waa 8,150. Adaba marka si aan u qaybiyo meeshaan, shirkadda laba qof aa wax ku leh, labada qof aa wax ku leh. Hal mar haddaan ku tuso, waxay noqonayaan labadan qof, Cusmaan Capital oo 35,000 leh iyo ninkan Axmed oo 25,000 leh. Haddaba marka 35,000 iyo 25,000 haddii laisku daro, hal mar calculatorkayga aado, faa'iidada qof walba inta kusoo aadaysa inaan soo saarnaa u baahanahay. Waxaan sameynayaa marka, waxaan leeyahay 25,000 haddii lagu daro 35,000, horta lacagta guud ahaan raasimaalka meesha yaallo waa 60,000 ay noqonaysaa. Qof walba marka percentage intuu qaadanaan fiirinaya. Faa'iida guud ahaan la faa'iido meeqa waay horta? Faa'iida guud ahaan la faa'iido meeqa waay? 8,150 waay. 8,150. Marka 8,150, Axmed oo shirkadda 25,000 ku leh meequu ka qaadanaya? Marka Axmed oo shirkadda 25,000 ku leh meequu ka qaadanaya? Waxaan sameynayaa marka lacagtiisa oo 25-ta kun ah ayaa waxaan u qaybinayaa total capitalada oo 60,000 ah. Then waxaan ku dhufanayaa lacagta income soo baxday. Income soo baxay meeqa waay? Income soo baxay Waa 8,150 waay. Waxaan leeyahay waa 8,150 ugu dhufo, waa 8,150 ugu dhufo. Meequu qaadanayaa ninkaa marka? Wuxuu qaadan doonaa 3,300, 3,395.8 uu qaadanaya, dhibic sideed saddex, dhibic sideed saddex. Ninkan lacag wuxuu qaadanayaa marka loo yaqaano. Horta intaan faa'iido qiiminin ka hor waa inaa xisaab xiradan aan sameeyaa. Cafwan, sorry, xisaab xiradan waa inaan sameeyaa. Kuwaan waa inaa xiraa, kuwaan waa inaa xiraa. Okay, waxaan sameynayaa marka si hawsha ay u fududaato, hal mar kuwaana snip tool ka qaadanaya, mar walba usoo laaban kari. Waxaan sameynayaa aan leeyahay meeshaan snip tool iyo qaad, kuwaana xiri doonaa marka. Okay, kuwaana xiraya. Waxaan leeyahay company and then make journal. Xisaab xirka markaa sameynayo marka, wixii dakhli ah credit ka bataan debit geenaya, wixii expense aan credit geenaya. Hadhow balanceiga income-kaa soo hari doona, net income-ka retained earnings ku xiraya. Waxaan soo qabanaya sales revenue-ga. Waxaan leeyahay sales revenue-gayga waa imisa? Sales revenue-gayga waa 15,200. Waxaan leeyahay debit geeyey 15,200. Waxaan kaloo soo qabanaya memoda. Waxaan leeyahay xisaab xir, xisaab xir ayaan leeyahay. Waxaan kaloo soo qabanayaa service revenue ayaan soo qabanayaa. Isigana debit waxaan geynayaa intuu ahaa oo ah lix kun iyo, I hope, 6,500 inuu ahaa. Waa 6,500, waa 6,500 ayuu noqonayaa, waa 6,500. Waxaan kaloo soo qabanayaa cost of goods sold. Cost of goods sold asigana meeqa waaye? Waxaan leeyahay asigana intaan ka fiirsanaya, cost of goods sold meequu ahaa? 12,000 ahaa. Cost of goods sold waa 12,000. Okay, hore u soco. Expense-yadii kale soo qabo marka. Expense-yadii kale haddaan soo qabto, waxaa u horeeya advertising 400 ah, rent oo 400 ah, salary 450 ah, utility oo 350. Waxaan leeyahay haddaan rabo intana waa ka fiirsan karaa expense-yada, inta waa ka fiirin karaa. Waxaan leeyahay advertising 400 waaye. Meeshaas waxaan leedahay advertising 400 waaye. Waxaa kaloo soo qabanayaa, Allahu mustacaan, utility 300 asigana. Utility, sorry, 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 meeshaan waxaana utility anaa doortay. Waxaan leeyahay utility expense 300 asigana. 300 mayhano, si fiican iska keergaray, iska fiiri, 300. Salaryga 450, salaryga 450, 450. Waxaan kaloo soo qabanaya expense kale, rent oo 400 ah. Waa rent oo 400 ah. Waa in dakhliga ay soo haraa marka, dakhliga waa inuu soo haraa 8,150 waana income-kii mo. Retained earningsaa ku xiraya marka, retained earningsaan ku xiraya. Intaas markaan sameeyo, wixii dakhliga credit debit, credit ka bataan debitan geeyey, wixii expense debit ka bataan creditan geeyey. Xisaab saasaan ku sameeyey. Balancegii soo haran waa faa'iidadii 8,150, asigana saas ayaan u xiray. Save and close aan leeyahay and then okay. Hadda net income-kii, I hope in meesha aan ku xiray zero waay. Lacagtii dhan marka waxay ku wareegtay retained earningska. Haddii chart of account aan fiirino, accountka retained earningska oo faa'iidahayaha haddaan fiirino, waa kana. Marka intay ku wareegtay lacagtii dhan waa 8,150. Marka kanaa qaybinaya, waxa u qaybinaya labada capital. Marka aan sii wada qaybintii, marka calculatorka haddaa lasoo baxo, waxaan ku dhahay guud ahaan 60,000 oo capital meesha taalo. Nin wuxuu leeyahay 25,000. Marka si intuu ka qaadanaya aan usoo saaro, waxaan sameynaya 25,000 waxaa u qaybinaya 60,000 aan u qaybinaya. Meeqa waay marka? Boqoleeyo 0.416 waaye. Dakhliga guud ahaan imaadaa ugu dhufanaya oo ah 8,150 lacaga imaata dakhliga. Marka ninkaa u horeeya 25,000 iskale lacag meequu qaadanaya? Wuxuu qaadan doonaa 3,395.8. Saddexdaas hadda waxma soo kordhinaysa, dhibic sideed la iskale. Okay, ninkaas intaasuu qaadanaya. Yaa waay marka ninka la 25,000 iskale? Marka waa kana, waa, I hope inuu ahaa Axmed. Axmed waxaan siinaynaa lacag intaasaan siinaynaa, dakhliga intaasaan ka siinaynaa. Wixii soo harana ninkan kale iskale oo Cusmaan loo yaqaano. Marka waxaan sameynaynaa, mar walba waxaa u baahan tahay marka in qof walba intuu qaadan lahaa soo saartid. Waxaan kusoo saaray qaacida ah, qof waliba waxaa kusoo saaraysaa labada capital isku darsanaya. Horta 25,000 iyo waxaa meesha yaallo 25,000 iyo, sorry, 25,000 iyo waxaa kaloo meesha yaalo 35,000, 35,000. Intaas lay taalaba. Meeqaa u qaybinaya hadhow qof waliba capitalkiisa? Hadda ninkaa 25,000 uu leeyahay, total capitalka uu qaybina oo 60,000 ah. Meeqa waa total capital? 0.416 boqolay u dhigantuu qaadan doonaa. Incomeka ugu dhufanaya 8,150 oo meesha yimaada. Qofkaas intaas u qaadanaa. Inta kale soo harta nin kale oo 35,000 iskale ayaa qaadan doona. Si aa u siiyo, waxaan tagayaa company and then waxaan soo qabanaya make general journal. Inta markaa imaado, waxaan leeyahay marka waxaan soo qabanaya accountka retained earningska. Retained earnings, sida aan naqaano, credit ka bataa. Maadaama aan qaybin rabo, debit aan geenaa. Lacagta incomeka guud ahaan la helay waa 8,150 waay. Meemada waxaan leeyahay faa'iido qaybin, faa'iido qaybin ayaan leeyahay, faa'iido qaybin. And then waxaan sameynayaa ninka u horeeyey oo ahaa 25,000 qofka lahaa. 25,000 ayaa iska lahaa. 25,000 waxaa iska lahaa, haddaanan qaldaneen, hal mar chart of account si fiican isaga fiiri. 25,000 ayaa iska lahaa Axmed. Axmedaa soo qabanaya. Waxaan leeyahay meeshaan Axmed, Axmed capital waxaan siinaynaa marka intaasaan siinaynaa, 3,395.8 ayaan siinaynaa. Inta soo harta meeqa waay marka? Waa 4,754.20 aa soo hartay. Waxaan siinaynaa ninka kale oo ah Cusmaan asaan siinaynaa. Ileen kulama sida loo capital badan yahay ayaa wax loo kala qaadanaya. Ninka ugu capital badan waa Cusmaan, 35,000 uu leeyahay. Ninka ugu capital yarna waa Axmed, 25,000 uu leeyahay. Marka saas u kala siinaysaa. Then waxaan leedahay save and close. Save and close markaan dhaho, okay aan dhahaa. Account retained earningska waa inuu zero noqdaa. Labadan qof capitalkoodana waa inuu kordhaa. Where is retained earnings? Waa kana retained earningski, waa kana. Lacagtii zero ay noqotay oo waa la qeybiyey waaye. Labada qof capitalkoodana waa in mar walba lacagtii ay helaan ay usoo darsantaa. Ninkan Axmed 25,000 iska lahaa, faa'iida qaybina kusoo aaday 3,395.8 kusoo aaday, 28,395.8 ay u noqotay. Ninkan kale 35,000 iska lahaa, asigana meeqa kusoo aaday? Waa 35,000 iska lahaa, lacag 4,754.2 kusoo aaday, ugu darsantay, waa 39,754. Marka projectiga, I hope in wixiina la amray sidaas aan ku dhameynay. Keliya waxaa u baahannahay marka inaan formkii aan u buuxino. Inta haddaa aado total liabilitieska ama total asset aa weydiiyey. Marka hore waxaan sameynaa marka report imaana, and then waxaan leeyahay company and financial, then waxaan leeyahay balance sheet. Balance sheet markaa imaado, meeshaan ee ii taabo, total assetkayga meeqa waa? Waa 103,150. Waxaan leeyahay meeshaan waa 103,150 waa. Okay, total liability-gaaga meeqa waay marka? Total liability-gaaga asigana inta la ka fiiri, total liability-gaaga waa 35,000 waa, ma isbedelin, 35,000 le waa, 35,000. Total owners equity-gaaga meeqa waa? Total owners equity-gayga waa 68,150, waa 68,000, waa 68,150 waa. Net income-kaaga meeqa waa? Zero waay, sababtoo ah haddii profit and loss aan soo fiiriyo, ilaan waa qaybiyey faa'iidadii, ma aho? Report haddaan tago, company and financial aan tago, profit and loss aan tago, maadaama aan qaybiyey, zero waay net income-kii. Mujeedado net income-kayga waa zero. Dhammaan requirement-igii laiga baahnaa marka saasaan ku buuxiyey. Ayaa projectkaas in wax badan aan ka faa'iiday. Inta cilmiga aan leenahayna waxaan rajeynayaa halii aan naqaano in ardada Soomaalida u faa'iidino. That's why aan u aasaasnay channelkan oo YouTube-ka ah. Marka studentiga magaciisa wixiisuu qoranaya, facultygiisa, requirementigiisa sidaasuu ku buuxsaday. Wuxuu sameynayaa marka in macalinkii usoo diray inuu iskii geeyo. Fahmaysaa? Macalinkii kusoo diray ayaa isii geynaysaa, no problem. Projectkiisa saasaa ku difaacatay. Kan waxaa sameynaysaa oo save garaysanaysaa. Marka waxaad leedahay save, save ayaa leedahay, save waa save garaysanaysaa. Waxaad leedahay project answer ayaa u bixinaysaa. Waa project answer, waa project answer ayaa leeyahay, project answer oo weliba QuickBooks ah. Intaas hadaa rabtid PDF aan ka dhiga, hadaa rabtid Wordka u deyne. Ani PDF aan ka dhigo. Then waxaan leeyahay save. Waa kas. Marka hadhow kan adoo magacaagii waxaa ku darsaday ayaa macalinkii u diraysaa. Haddii loo daawacayna waa u daawacaysaa, waa u geynaysaa.
Casharkan meesha kusoo gogoynaya iyo guud ahaan projectigaba. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa ant, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.